Meelo badan oo ka mid ah dhulka muslimiinta waxaa gelgelaya codadka kala duwan ee hubka wax kumaada. Waxaa agoomoobay ubad yaryar, dumar, maati iyo berimageeda aan waxba galabsan ayaa si joogta ah loo baabi'iyaa. Taxadiyada aan loo meeldayin ee bulshooyinka muslimiinta lagula kacayo ean laba isweydiinayn ayaa hadhkaha goostay. Halka meelo kale muslimiin badan diintooda laga fidnaynayo, qaar salaada loo diido iyo qaar soonka laga joojiyo iyo weliba kuwo kaloo marka qaar islaamnimo darteedba loo laayo. Sidaasi oo ay tahay, haddana meelo kale oo dunida muslimiinta ka mid ah muuqaalada anshax xumada jaaska ayaa tiro beelay oo daayartii muslimiinta ku dhex faafay. Waddooyinka iyo suuqyada waxaa buuxiyey dhalintii oo aan garanayn waxay qabtaan iyo dabcan waxay wakhtigooda kulmiyaan. Intaa waxaa dheer, masaajidada iyo goobihii cibaadada ee tarbiyeeya sameeyana bulshooyinka muslimka ahi bisha Ramadaan mooyaane bilaha kale inta soo gasha ayaaba iska yar. Muslimiinta oo xalkaa ku jira haddana waxay wajahayaan weeraradii iyo xadgudubyadii ugu waaweynaa abid, kuwaasi oo kaga imanaya dhanka reer galbeedka, hadday noqoto mid ciidan ama military, mid maskaxeed iyo weliba mid dhaqan. Ku darso, badi da'yarta waxa ay aqoondarro baahsani ka haysaa yaa nasteex u ah, yaase cadow ah. Aqoonuma laha ummadooda iyo doorkoodaba, taa iskaba daaya ma garanayaan cidda ay yihiin iyo dabcan waxay tahay inay ku howlanaadaan. Intaa waxaa dheer, shaashadaha dabadooda waxaa kaga socda dhaqanbiin iyo in maskaxda da'yarta lagu beero caadina looga dhigo nooc kaste oo xumaana, garaadkooda iyo garashadoodana la wiiqo, iyo weliba in awoodda badan ee ka buuxda loo isticmaalo burburinta nafahooda iyo weliba mujtamacooda. Da'yartii adduunka beddeshay, korna u qaatay una gargaartay diinteenna suuban 1400 oo sanno ka hor ayaa maanta badi dhexda ugu jirta burbur diimeed, maskaxeed iyo weliba nafeed. Maxaa isbeddelay? Maxaa meesha ka baxay ee ay dhalinta u baahan yihiin? Sidee looga bixi karaa? Maxaase marka horeba xaaladda noocana sababay, keenay ama ina dhaxal siiyey? Meel iska dhig kutubta diimaha iyo weliba caqaa'idka, ha sheegsheegin, hana soo qaadin. Wakhtigu wuu isbeddelay, waxaana meesha ka baxay dagaaladii foolka foolka ahaa, waxaana bartoodii galay beddelayna dagaallo aan haba yaraatee wax dhiiga la daadinay, kuwaasi oo ka halis iyo dhibaato badan kuwii qarniyadii tegey ee foolka foolka ahaa. Ku darsoo, dadka intii ugu liidatay ayaa adduunka hor fadhida, go'aanka ugu dambeeyana goysa. Erayadanka kan ee qallafsan ayuu ku cabbiray Alan Dono oo ah faylasuuf Kanadiyaana siduu hadda adduunku u shaqeeyo. Waxaannu nool nahay caalam lagu xidhan yahay, la daawado lana taageero dad badan oo aan mudnayn in lagu xidhnaado, oo haddaad noloshooda iyo sida ay u nool yihiin u fiirsato aan wax lagu qaato lahayn dadnimo ahaan iyo weliba diin ahaan, halka dadkii in la dhegaysto, wax laga barto, la maamuuso u qalmayeyna meesha laga saaray. Dadnimadii, fikirkii, noloshii iyo xishoodkii waxay noqotay miday sargooyaan aaladaha social mediahu iyo weliba dadka ugu tunka weyn. Meeshana waxaa ka baxday wax kasta oo da'yarta iyo si guud bulshadaba maskaxdooda kor u qaadaya, caqliyadoodana dhisaya. Dhanka arrimaha bulshada waxaynu aragnaa in dadkii aqoonta rasmiga ah iyo caqliyadda toosan lahaa si aayar aayara ay u beddelayaan kuwo kale oo maqaar saara, shahaadooyin madhanna sita, kuwaasi oo aqoonta ay sheeganayaan inay isbeddel horseeda iska daayay aanay iyagaba ka muuqan. Arrintani keliya kuma koobna uun shaashadaha iyo social mediaha, balse waa mid ka taagan goobaha waxbarashada ee sida joogtada aynu ubadkeenna ugu dirno, taasi oo badi sannadada uu ilmuhu waxbarashada ku jiro aan awoodda la saarin sidii caqliyaddiisa, diintiisa iyo tarbiyaddiisa loo dhisi lahaa, berina uu ilmuhu keligii wax noqon lahaa, isna soo saari lahaa. Laguma xusho macallinka iyo brofeseerka daacadnimo iyo diin koobsanaysa dhaqan suuban, xalaal miiradnimo, alla kacabsi iyo garaadbadni, balse taa beddelkeeda waxaynu ku xulannaa macallimiinta ay ubadkeennu la qaadanayaan mararka qaar wakhti ka badan intay waalidkood la qaataan waraaqad yar oo la ydhaa shahaado ama certificate. Halka aynu indhaha ka lalino macallinkan wax tarbiyeynaya isagu ma tarbiyeysan yahay, mana u qalmaa tarbiyeynta iyo soo saaridda jiil adduunka wax ka beddela? Dono sidoo kale wuxuu ku xusay buuggiisa Mediocracy, sistamka waxbarashada ayaa ah laftiisu mid ka qayb qaadanaya inay bulshadu hoos u dhacdo dhaqan ahaan iyo diin ahaanba, meeshana ka baxdo aqoontii rasmiga ahayd. Ku darso, aqoonta badi uma baranno aqoon ahaan, aqoon qofka caqliyaddiisa dhista, himadiisa iyo kartidiisana kor u qaada, balse badi bulshadu waxay wax u bartaan sidii ay u hantii lahaayeen certificate ama shahaado, intaa kadib sidii ay ugu heli lahaayeen shaqo yar oo waxoogaa shilimaada ay ka dheefaan. Taasi oo keentay sababna u noqota in badi bulshadu ku howlanaadaan inay dadka ay hor keenaan ama u soo gudbiyaan wax dhaqankooda, diintooda.
iyo dadnimadoodaba dhaawacaya keliya si ay lacag yar uga macaashaan. Dadka wax looma barin sidii qiimahooda, diintooda iyo dadnimadoodaba u dhowran lahaayeen, balse waxa loo baray sidii ay lacag yar u urursan lahaayeen, iyagoon u aaba yeelin sidai lacagtani ku soo gashay ama ay u kasbadeen. Arrintan waxaa sababteeda leh in afraadda ama dadka kooban ee ay dadku wax ka bartaan ama daawadaan, sidoo kale ay ku xidhan yihiin, ay yihiin ama aanay mudnayn inay mujtamaca hoggaamiyaan ama wax laga barto. Casrigan social mediaha iyo caannimadan degdega ay waxay si weyn uga qayb qaadatay una horseeday saamaynta maangaabka iyo burburka bulshooyin tiro badan. Qoraaga iyo faylasuufka Talyaaniga ahaa ee Umberto Eco ayaa arrintan wuxuu ka yidhi: aaladaha social mediahu wuxuu fursad siiyey, codkoodana kor u qaaday dad badan oo garaadkoodu hooseeyo, kuwaasi oo berigii hore aan la dhegaysan jirin, hadalkoodana waxba laga soo qaadi jirin, si fududna la yskaga aamusiin jiray iyagoon cidna waxba yeelin. Iminka miya sida dadka aqoonta iyo caqliga u saaxiibkaa si la mida ayay u hadli karaan, mararka qaarna kaba cod dheer yihiin. Wakhtigan iyo casrigan noocana, role modelka ama cidda ay da'yartu ku dayanaysaa siday noqonayaan? Dabeecadaha bani aadamka ayay ka mid tahay inuu mar kasta qofku ku daydo, iska dhigdhigo ama isku ekaysiiyo cidda ula muuqata inay ka aqoon iyo qiimo badan tahay. Taasina waa sababta Eebbe weynaa oo wanaagsanaaya muslimiinta u amray inay si dhammaystiran ugu daydaan raacaanna nebigiisa Moxamed, naxariista nabadgeliya korkiisa ha ahaatee, taasi oo qofka u fududaynaysa guud ahaan nolosha una sahlaysa fahamka iyo dabaqidda shareecada Ilaahay casa wajal, maadaama oo rasuulka Ilaahay yahay macallinka iyo hormuudka nolol horseeda horumar dhan walba ah, bulshadana dhan walba ka dhista, iyo weliba qaanuunka iyo sharciga keliya ee qofka u horseedaya guul adduunyo iyo liibaan aakhiro. Laakiin maanta cidda ay dhalinta iyo da'yartu si wanaagsan u taqaanno ee ay ku xidhan tahay maaha badi cid noloshooda toosin karta, fanaaniin aan haba yaraatee caqliyaddooda kor u qaaday, noloshoodana wax qiimo leh aan ku soo kordhinayn, ciyaartoy lacag tabcanaya oo dantiisa ku foogan, iyo sidoo kale dad badan oo social mediaha caan ka ah waxna soo geliya oo haddaad si daacada waxay soo gudbiyaan u baadho aanad haba yaraatee ka helayn wax nafci adduunyo iyo mid aakhiraba leh. Marba hadday saa tahay, waxaa meesha ka baxday ciddii mudnayd in lagu daydo ee da'yartu baahida weyn u qabtay. Dhinaca kale, hormuudka bulshada iyo dadka dacwadda iyo cilmiga ku mashquulsani si wanaagsan farriintooda uma soo gaadhsiiyaan dhalinta soo kacaysa, innagoo og in lagaga badan yahay saamayn ahaan iyo tira ahaanba social mediaha iyo baraha bulshadu ku kulanto, taasi oo meesha ka saaraysa inay bulshada hor imaadaan ama indhahooda ku bataan qudwooyinkii iyo dadkii qiimaha badnaa ee lagu dayan lahaa. Marba hadday sidaa tahay, waxaynagu waajiba inaynu 100 jeer iyo inka badan iska hubinno ciddaynu ku dayanayno ee aynu role modelka ka dhiganayno. Ku darso, inuu qofku wax ku wanaagsan yahay kama dhigna inuu wax kasta ku wanaagsan yahay, halka hadduu qofku wax ku xun yahay aanay ka dhignayn inuu wax kasta ku xun yahay. Tusaale, hadduu qofku kubadda ku fiican yahay ama hadalka iyo wax soo gudbinta ku fiican yahay, kama dhigayso qof lagu dayan karo ama qof buuxiyey dhammaan wixii looga baahnaa qofka lagu dayanayo. Qofka tusaalaha noqonaya waxa qasaba inuu buuxiyo shuruudo dhowra oo ay tahay in laga eego ma ku suntan yahay mise kuma suntana, si da'yartu aanay ugu hodmin uguna dagmin caannimada iyo magacyada faraha badan. Qofkaad ku dayanaysaa waa inuu ugu horran yahay qof ku toosan kuna suntan kana run sheegaya diinteenna suuban iyo ku camalfalkeeda. Waa inaanu ka shaqayn fidna abuur iyo kala dilka bulshada, balse taa beddelkeeda uu ku howlan yahay isku soo dhoweynta iyo walaalaynta dadka wada nool. Qofka tusaalaha ah waxaa ku waajiba inuu mar kasta arrimaha dhanka wanaagsan ka eego si uu hadalkiisu midho dhal iyo waxtar u yeesho. Sidoo kale waa inuu mar kasta ku dadaalo inay islahaadaan hadalkiisa iyo ficilkiisu. Sida wanaagsan ee uu wax u sheegayo waa inuu dhaqankiisuna u wanaagsan yahay. Intaa wax dheer, waa inuu si joogto ah aqoontiisa u kordhiyo si talooyin aqoon ku dhisan ay uga dhaxlaan da'yarta soo kacaysa. Da'yarta soo kacaysa waxay u baahan yihiin inay daawadaan, maqlaan ama dhegaystaan hadallo waxtar leh oo caqliga la hadlaya, balse aan la hadlayn caatifadda ama emotionska. Hadal cilmiyeysan oo si wanaagsan u qaatacaya kana hor imanaya dagaalka garaadka iyo dhaqanka ee ummadda lagu hayo. Intaa markaynu ka nimaadno, aynu ka jawaabno laba su'aalood oo muhiima. Islaamku waa maxay? Yaase si dhaba ugu suntan muslimnimo? Maanta muslimiintu dhib badan iyo fidna xaddaafa ay wajahayaan. Ka soo qaad waxaad tahay dhallinyaro ka xoroobay kana beri ah dagaalkan maskaxeed ee aynu hadda ka soo warannay. Waxaad dooratay dad iyo qudwo aad u wanaagsan ood ku dayato.
Xayaatadaadu way isbedelaysaa, kalsoonidaadu kor bay u kacaysaa, wanaag badanna waad ku suntanaanaysaa. Laakiin ma intaasun baynu doonaynaa unadan leenahay? Amaba taasi ma ka jawaabaysaa waa kuma qofka muslimka ahi iyo maxaa looga baahan yahay? Waxaa la yidhaahdaa waa in qofka muslimka ah laga helo caqiido islaamiya oo saafiya. Sidoo kale waa inay qofka ku weyn tahay, qiimaynaya, ku faanaya, wax weynna u arko muslimnimadiisa. Sidaasi si lamida waa inuu ixtiraamo, xushmeeyo xadaaradda iyo dhaqanka islaamka, kuna dheganaado. Halka islaamku noqonayo inaad si dhammaystiran ugu hoggaansanto amarkiisana qaadato, iskuna dhiibto Ilahi casa wajal. Taasina waa identityga iyo aqoonsiga ama wuxuu kaga duwan yahay qofka muslimka iyo dadka intiisa kale. Mar hadday sidaa tahay, waxaa mudan in qof kastaaba ku dadaalo ku dhaqanka diinteenna suuban, ee haddii aynu ku dhaqankeeda wanaajinno ummadaha ugu sarraynayno, Eebbana ugu dhowaanayno. Intaa waxaa dheer inuu qof kastaa ku dadaalo fidinteeda iyo baraarujinteeda, hadday noqoto aabbo iyo hooyo, saaxiib iyo walaal, iyo dhammaan xubnaha ay bulshadu ka kooban tahay. Qof kastoo muslim ahina waa inuu ku dadaalaa dabaqidda kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar. Farriintani waa ta ka maqan goobaha bulshadu ku kulanto ee saacadaha saa loo rogrogo ee u samaysan ama badi dadka dhaxalsiiya maangaabnimo, hanyari iyo wakhti lumis. Farriintani waa farriinta aad ku badbaadayso, aad kaga magan galaysana duulaanka maskaxeed ee bulshada lagu hayo, duulaanka horseeda nolol madhan oo aan haba yaraatee wax raaxa ah aan lahayn. Farriintan waa farriinta dadka door biday inaanu cumrigooda ku dhaafin shaashadaha hoostooda. Waa farriintii ambiyadu adduunka oo dhan kula wareegtay. Waa farriinta dadka fahmay macnaha nolosha, dadka jecel inay dhaxlaan adduunyo qurux badan iyo aakhiro qurux badan. Aynu u furno farriintan maskaxdeenna iyo caqliyaddeenna, hana noqoto midaynu xusuusnaanno xataa hadday weedhahani inaga qarsoomaan.